Ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgal qorsheysan waxa ay ka fuliyeen deegaanka lagu magacaabo Gamboole oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Howlgalkan ayaana waxaa lagu burburiyey fariisin ay markaasi ay lahaayeen kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kaleeto maxkamad la sheegay inay kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Gamboole oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sidoo kale waxa ay markaasi burburiyeen maxkamad iyo sidoo kale xabsi ay kooxdu ay ku lahaayeen deegaanka Gamboole, oo ay ciidanku ay markaasi ay sheegeen inay dadka shacabka ay ku dhibaateyn jireen, sida saraakiisha ciidamada Danab ee warbaahinta u xaqiijiyeen. Waxay sidoo kaleeto ciidamadu ay intaas ay ku dareen inay sii xoojin doonaan islamarkaana ay sii laba jibaari doonaan howlgallada noocan oo kaleeta ah oo ay ka fulinayaan goobaha ay markaasi ku sugan yihiin xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Sidan oo kale toddobaadkii hore howlgal culus oo ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxaa lagu burburiyey fariisimo iyo sidoo kale xarumo ay kooxda Al-Shabaab ay lahaayeen. Deegaanka Gamboole oo ku yaala gobolka Shabeellada Dhexe ayaana sidoo kale waxa uu yahay deegaan muhiim ah oo istaraatiiji ah, waxaana uu sidoo kaleeto u dhow yahay magaalada Jowhar oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamada Danab ayaana sidoo kaleeto waxay dib u bilaabeen inay sii laba jibaaraan howlgallada kala duwan ee dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab oo ay fulinayaan. Haddaba waxyaabaha ka soo kordha wararkeena dambe ayaan iskula wadaagi doonaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.